Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq kala duwan oo loogu talagalay afurin iyo ciid waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada xoogga dalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Barnaamijka taakuleynta iyo afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan ee Salaam Hormuud Foundation ayaa maanta lagu bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar iyo naafada qaranka. Howlaha hay-addan ee taakuleynta ayaa waxay ku caawineysaa qaybaha nugul ee bulshada Soomaaliyeed. Deeqdan maanta lagu wareejiyey taliska xabsiga dhexe iyo ciidanka asluubta ayaa ka kooban 5 neef oo geel ah, noocyada kala duwan ee raashinka sida bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir. Sidoo kale xabsiga dhexe waxaa la geeyey dhar loogu talagalay in maxaabiista ay ku ciidaan maalmaha ciidda kadib bisha Ramadaan. Gudoomiyaha Salaam Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa ka hadlay deeqda kala duwan oo ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe.
Gargaarkan ama kaalmadan aan maanta keena xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 5 kartoon oo caleen shaah ah, may 5 jawaan waayo caleen shaah ah, 5 kartoon oo cabitaan ah, 1000 liitar oo saliid ah, 500 kartoon oo timir ah oo ka kooban 4000 oo kiilo, 5 neef oo geel ah oo jooga xabsiga hadda ku sugan oo arki doonaa, iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen dhammaan maxaabiista xabsiga ku jirta, rag iyo dumar inta kulligood. Sidoo kale waxaa qayb ka ah sanadkan kartoon daawooyin ah oo aan mataqaana ayadana xabsiga aan ugu talagalnay maxaabiista. Waxaa kaloo gadaal ka imaan doona oo maanta inaan keen ay ahayd joodariyaal ayadana aan ugu talagalnay inay maxaabiista isticmaalaan kadib codsi naga soo gaaray xabsiga. Joodariyaasha gadaal ayay ka imaan doonaan insha Allahu tacaala. Maalmahan soo socda ayaan rajaynaynaa inaan soo gaarsiino.
Taliya ku-xigeenka asluubta Cabdikariin Cali Afrax oo goobjoog u ahaa wareejinta deeqdaasi kala duwan ayaa u mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Foundation iyo mas-uuliyiinta yacnii aasaastay deeqdaana soo bixiday, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah inka siiyo deeqda aad soo gaarsiideen maanta dadkan maxaabiista ah ee nuuc kasta isugu jira. Ilaahay ajir inka siiyo, ilaahayna inkugu naxariisto maalinta qayaamo, miisaankana qayaamo Allah idiin saaro. Annaguna waa inkaga mahad celinaynaa, waana idin soo dhowaynaynaa. Ficilkiinna iyo deeqsinimadiinnana aad baan ugu faraxsannahay.
Marin Aadan oo ka tirsan qaybta arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Farxaan Cali Axmed ayaa bogaadiyey doorka taakuleynta bulshada ee Hormuud Salaam Foundation.
Guddoomiye Cabdulaahi habeenii maalin u taagan inuu Soomaali taageero. Waxaan leenahay guddoomiye, adigii hay-addaadaba kor u kaca. Weliba Hormuud keliya hanala sugine, hay-adaha waaweyn oo islaamka ahna wax badan ka soo qaad si bulsho baahan oo badan ay wax u hesho. Arrintii abaaraha waa ku mahadsantihiin iyo doorka aad ka cayaarteen. Xafiis ahaan waxaan leeyahay intani inka badanba Hormuud Foundation waa uga fadhinaa, waana laga helaa badanaa.
Cabdulaahi walaalkay, waa kaaga mahad celinayaa weliba qaybtan maaragta foundationka aad madaxda u tahay, muddadii aad joogtay, waxqabadkaaga iyo hal abuurkaaga dhammaan. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaaya dareenka hooyada Soomaaliyeed ee dareemi karta maantay ilmaheeda halkan ku xiran oo aanay waxay intay usoo kariso usoo qaadda aynaysan, inaad maaragtay taliskii ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo taliya xigeenka uu nala joogo oo taliyihii xabsiga uu joogo, saraakiishii iyo taliya xigeenno badan inay maanta ay naga wada guddoomayaan.
Runaantii waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Salaam Hormuud Foundation oo runtii caadaysatay inay dadka Soomaaliyeed jilicsan, kuwa xabsiga ku jira, kuwa naafada ah, kuwa tabarta macnaha fuqarada ah u gargaarta oo kaalmo gaarsiisa. Kaalmadanna waxaa weeye ma aha tii ugu dambaysay, tii ugu horreysana ma aha. Waa runtii waxay caadaysteen inay dadkooda walaalahooda wax ku soo celiyaan oo ay gargaaraan oo ay garab istaagaan. Marka waa bogaadinayaa dadaalkooda, waxaana leeyahay walaalayaal, Ilaahay ajir haynka siiyo.
Dhinaca kale, barnaamij labaad oo taakuleen ah ayay Hormuud Salaam Foundation maanta fulisay. Waxaa deeq lacageed iyo agab kale maanta la gaarsiiyey naafada ciidanka xoogga dalka ee ku jira Isbitaal Martini.
Guddiga naafada ayaa guddoomiyay deeqdaasi lacageed iyo agab kale oo ay ka mid ahaayeen timir loogu talagalay in ay u isticmaalaan afurka bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha hay'adda Salaam Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa ka hadlay deeqdaasi lacageed iyo waxyaabaha kale maanta la gaarsiiyey naafada qaranka.
Isbitaal Martini qaybta deegaanka u ah ciidamadii dalka Soomaaliya ee ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee muddo dheer halkan deganaa, annagoo soo gaarsiinay kaalmo yar waan u keeni jirnay markastoo ay soo gasho bisha barakeysan ee Ramadaan iyo markastoo ay xaaladda soo gudboonaato, maadaama ay yihiin dad dalkan iyo dadka Soomaaliyeed u soo horay naftooda iyo xooggoodii, kuna soo naafoobay ayagoo dalka iyo dadka iyo diinta difaacaya. Marka waxaan insha Allahu tacaala aan halkan aan ku guddoonsiin doonaa timir iyo lacag cash ah. Waxaan Allah subxana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inay ay soo caawiyaan, soo gargaaraan naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, naafada qaranka waxay ka mahadceliyeen taakuleynta kaga timid Hormuud Salaam Foundation.
Hormuud Foundation waa hay-addeennii sida maaragtay bil walba oo Ramadaan ah waxay noo keenaan xoolahaas, timirtaas iyo lacagtaasay noo keenaan. Annaguna waa uga ducaynaa Ilaahay idankiisa. Waa bishii barakaysneed, annaga Allaha nagu anfaco, hay-addana Allaha soo koriyo, waxay u dhimanoo khayrna Allaha siiyo, balaayadana Allaha ka xijaabo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.